Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan inaad ku aragtiin Daarusalaam B. Wax badanaa igu soo celceliseen, dad badanaa iga dalbaday ilaa ilaa B-da tag, noo soo duub, na tusi qiimaheeda, noo soo sheeg, aan aragno wixii aa ka haysidna noo soo bandhig. Haddaba laamiga aan kasoo leexday waxa weeyaan laamiga Daarusalaam. Waxaan usoo leexday dhanka qorax udhac ee degmada Daarusalaam. Wax badanaa aragteena u malaynayo wadadan. Hadda kahor muuqaala idinka tusiyo gurigan, guryaha alaabta taalo goglan u ahaa oo hadda kahor muuqaal idinka tusiyo, laakiin hadda waa la wada degan yahay. Jidkaanaan ku soconaynaa insha Allah, asagaan ku tegaynaa. Muuqaalkane meel bannaan aha ku saaraa oo suuq ah. Ifan haddaa shanqar badan, qaylo badan maqashaan, ha u bixinin, ka socda. Inaa codkayga maqlaysaan aan rajeyna oo codka kor idinkugu qaado. Daarusalaam B iyo Daarusalaamtan kule way isku xirmaysaa oo Daarusalaam waaba aragtaan, waxay noqotay meel caasimad ah, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. Qofkii raba marka inuu ama ganacsi ahaan u gashto maalkiisa, amaba raba inuu hadhow marka biida la dhiso uu dego, way anfacaysaa. Dhan walbo way kaa anfacee. Dhulka qiimihiisa qiyaas ahaanna waan idiin sheegayaa. Dhulka inta badan laakiin aan dhex mari doono haddii Ilaahay qadaro, dhulka shirkadda u badan yahay. Dhulka shirkaddana iib ma ahan. Wixii iib ah oo shirkadda aysan dhulka shirkadda aan ka mid ahayna waan idin tilmaama. Waxaan idin leeyahay kani kana iiba waa qiimahaas. Jid jaaya hadda kusoo dhacnay. Jidkan jaayga ah dhulka saaran qiimaha hadda uu marayo waxa weeyaan 50,000. Haddii gadaal dhinacyada laga aado oo la dhex galo xaafadaha, waxaa laga yaabaa 45 meelahaas in lagu helo, laakiin wadada wixii saaran waa 50 iyo wixii ka badan. Wadada hadduusan saarnaynne 50 inuu noqdo iyo inuu wax ka dhimaan labaduba waa macquul. Waa qiyaasi kartaa marka dhul hadda meeshiisaan ay qiimahaas tahay, hadhow heerka uu gaari karo. Waxaa la rajeynaa inay isku xiranto Biida iyo Daarusalaam, waana bilxaqiiq insha Allah waa isku xirmi doontaa. Sidoo kale Biida iyo laamiga Dayniile ilaa laamigan kaleeta warshadaha ilaa suuqa xoolaha, wadanka oo dhan inuu isku xirmo, horumar ballaaran uu gaaro. Dadka haddii wadanka dhismihiisa uu bato oo wadanka oo dhan la deegaameeyo, la dego, waxaa badanaya shaqada, waxaa yaraanaya dadka shaqo la-aanta ah. Oo waxa weeyaan meel kasta markii la dego, dhismo uu ka bilaawdo, mashruucyo badan baa soo baxa. Dad badan oo shaqo la-aan ahay baa shaqo abuur ka hela ama shaqooyin ka hela. Almuhim, dhaqdhaqaaq kasto ama horumar kasta uu wadanka sameynayo annaga waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka shacabka. Sidoo kale waan ka duceyneynaa. Hadda dhulka markii aaggan lasoo gaaro waxaa laga helaa 30, 35, 35 ilaa 30 u dhexeeya agagaarkan dhulka ah, qiimahaas u dhexeeya. Qofka mathalan meelahan wax uga baahda, hadda qiimooyinka aan ku sheegayo, nambarka wuu soo wici karaa, wuxuu oran karaa meeshaas hadda qiimahaas aan ku sheegaysay baan boos ka rabaa, waa looga raadinayaa, wuuna ka helayaa. Waxaa kaleeto aad iga haysaan inaan laamiga muuqaalka aan kasoo bilaabay aan wado, waxba kama jarin, hal sakin xitaa maanan ka jarin, hal ilbiriqsi kama jarin, sidii aan usoo bilaabay baan u wadaa. Hadda waxaan soconaa 4 daqiiqo. Laamiga markaan kasoo bilaabno Daarusalaam ilaa meeshaan waa 4 daqiiqo oo gaari ah. Qof walbana wuu qiyaasi karaa 4 daqiiqo gaariga meesha lagu tegay in lagu tegi karo lug, waa wax aada u dhow. Almuhim, dhulkan waxa uu ku gadan yahaba waa hawadaas iyo quruxda Ilaahay uu siiyey. Alxamdulilaah, wadankeena intiisa badanaana sidaa ah. Hadda degmadan Daarusalaam, sidoo kale degmada Garasbaaley, Ceelasha waa meelaha aan aadka uga helo cimiladooda, dhulka quruxdiisa iyo hawada sida ay tahay. Waa wax Ilaahay looga mahdiyo. Dhan walbana waxaa is leedahay markaa maanta Muqdisho ka aadid, horumar baa ka socda. Magaalada dhexdeeda markaa socotid, dhismayaal baa socda. Dadku qayb ka mida lacag la-aan bay sheeganayaan.
Waxbaa la sheegayaa, haddana wadanka dhismihiisa aad buu u socdaa. Waxaa kaleeto markaa magaalada kasoo baxdid ee aa imaadid meelaha magaalada ka yara baxsan, sida meelahan banaanka ah oo kaleeto, Garasbaaley banaankeeda, Ceelasha banaankeeda, waxaa arkaysaa in loo gadanayo dhulka si fooqal caqliya, in dadku ay fahmeyn lacagihii ay haysteen iska baxbaxaya maalayacniga ku dhammaanaya. Qof walba inuu dhul geliye, dhulka uu geliyo inuu ku faa'iido. Maanta waxaa laga yaabaa dhulalkan qeybo badan oo kamida in lagu qaatay lacago yaryar ee $500 ka yar, maantana uu marayo dee 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 lagu odhanayo. Waa faa'iido. Sida kale marka loo cabiro, ani ra'yigeyga iyo shakhsiyadeeda waxaan jeclaan lahaa ninka maanta dhul mathalan iibsada ee ku iibsada $1,000, tusaalaan ka wadaa, 5 sano kadib meesha deegaan hadday noqoto inuusan 10,000 wax ka badan kadinin, amaba hadduu cirka u aada 15,000 ka badan inuusan kadin. Inaadan ku fakerinin ama dhul lahaaw ama dadka goofaf kale ahaada, fakarkaaga inuusan noqonin maanta dhulkaaga waxaa rabtidaa ku lacagaysan kartaaye lacag hel, ee fakarkaaga inuu noqdo meeshan deegaan ha noqoto, ummadda ha ka faa'iido, adigana ka faa'id. Intaa yar baa Ilaahay kuu barakeynaya. Wax beec walbo ee ay ku jirto tawaaduc, beec walbo ama ganacsi walbo oo waxa lagu ganacsanayo ay ku jirto dhimirin, naxariis iyo tawaaduc waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan barakuu leeyahay. Aad intaas yaree aa qaadatay haddaa bilyan qaada lahayd kaaga barako badan. Wallaahi haddii Ilaahay uusan kuu barakaynin maanta, haddii gacantaada 10,000 ay ku jirto oo suuqa aa la aadidoo bilaa barako ay noqoto, caawa lama soo hoyanaysid. 10,000-kaa haddii Ilaahay kuu barakeeyana, waxaa laga yaabaa inay 10 sano waxaa ku qabsan lahayd kuu qabato. Waxaan gudaha usoo galnay biida. Dhulka aan ku dhex soconno hadda waa biida Daarusalaam B baan dhex soconnaa. Meesha hore oo aan idin odhanayo waa 50,000, 30,000, 35,000 waa laga helaa dhulkaas. Daarusalaam A uu ahaa, kan hadda aan ku jirnana waa Daarusalaam B. Dhulkan aan dhex soconno wax iib ah kuma jiraan, waayo waa dhulka shirkadda. Waana sii socon doonaa ilaa gudaha usii gelaynaa insha Allah. Adinkana waa nala socotaan, anigana waan idinla socdaa. Muuqaalkan awal balaamigaan idinkaga soo bilaabay, waana idinkugu dhammaynaya. Waxaan isku dayayaa baahidiina calal aqal wax uun inaan ka qabto, oo micnaha qofku way adag tahay in meesha uu rabay uu ku arka muuqaal ilaa inta ay wadada u jirto muuqaal dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Anigu hal wax kamaanan jarin, hal sakinna Allah ka dhigee, oo gaariga maanan ka teginin. Mararka qaar qaar oo aan muuqaalka jarjaro wax weeyaan maraan gaariga ka degayo oo aan wax bandhigayo, marka gaariga intaa koraysa intaa ka degaysa waa ka jaray, laakiin wadada dhexdeeda inta u dhexayso qofku inuu ogaado arka dhulkan baaxadda uu leeyahay, dhinacyadiisa laamiga marka muuqaalka laga soo bilaabay ilaa hadda daqiiqadaha la socdo waa ahama shay. Meesha aan dhex soconno saan idiin sheegay waa biida, wax iibana kuma jiro oo hadda qaybahan ma la iibinayo. Cafan suuqan ku duubaya haddaa shanqar badan maqashaan ka socda. Marka aniga waxaan jeclahay ama ra'yigayga markaan ka waramo in dadka loo dhimriyo meeshaan inay deegaan noqoto, in laga shaqeeye aan laga shaqeynin. Maanta jeebka jaanisa kusoo iridda kuusoo karkaraa caddadaa heshay jeebka ka buuxsamaya ha samaynin. Haddaa gooflo tahay, haddaa dhullo tahay, macnaha dadka inta badan hadda goofafka haystaan asalka goofka ma ahan, waxay u badan yihiin qaarkood ganacsato xilli hore gateen, lacago yaryar ku gateen. Maanta marka lacagihii aad shalay ku gadateen waa qiyaasi karnaa oo dadkoo dhan way fahmi karaan, boqolaalay ahaayeen, dhowr boqol, 200, 300, 400, 500. Dhulka intaa ku hesha maantay toban toban kun ha gaarsiinine, lix lix dheh, sideed sideed dheh, shan shan dheh, dadka u naxariiso si Ilaahay inta aad ka hesho uu kuugu barakeeyo. Baaqa waxaan u jeedinayaa dadka ganacsatada ah ee dhulalka dhowrka boqol oo booso isku xiran haysta inay dadka soo dhoweeyaan si meesha deegaan looga dhigo ee u deegaamowdo oo loo dego. Elooyinkan waaweyn oo aad arkaysaan waa dhulka shirkadda. Dhulkan wax iiba kuma jiro, waa Daarusalaam B. Koley muuqaalkan waxaan kasoo bilaabay Saytuun ama Daarusalaam ta dhisan laamiga aan kasoo bilaabay. Dhanka waxaan usoo leexda qorax udhac. Dhanka qorax udhac saan ugu soo socdayna dhulka biidan soo galay. Elooyinkan aad arki kartaan iyo dhagaxda dhulka ku daadsan dhammaan waa dhulka shirkadda. Waxaan idin tusi doonaa laba boos camal oo dhulkan shirkadda Ku jira oo aan marka hore ayaga dabcan laga gadinin. Shirkadda aslanba dhulkeeda ma gadayso, waa saa idiin sheegay. Gaditaan wuxuu noqon karaa marka meesha inta magaalo laga dhigo, sidii Daarsalaamta kaleeto kale, la isteedya laga sameeyo, markaa inay guriguri u gato, guriguri u iibiso waa macquul. Laakiin hadda dhulkan ay gaday ma sii gadayso. Inay fahanteen rajeyna. Dhulkan dhagaxda ku daadsan tahay iyo agagaarkan oo dhan waa sidaas aan idin sheegay. Saa aragtaan, waxaa arki kartaan elooyin waaweyn oo dhagax ku daadsan tahay iyo qeyb caadi oo cabiran, wadooyinkii iyo sidoo kaleeto qaabkii loo dhisi lahaa. Taa waan wada sugaynaa, waan wada arki doonaa, waa la socon doonaa haddii Ilaahay qadaro, taako taako meel walba oo Muqdisho ka mid ah oo horumar uu ka socdo. Anaga ama aniga waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Adinkana waxaa ku arki doontaa si free ah insha Allah. Oo taa muuqaalada ah ha ka cabsanina. Muuqaalada kaleeto oo degmooyinka magaalada Muqdisho ma daynin, mana dayn doono biidni Illahi alkariim. Ayagana waxaan usoo wadaa si sida hore ka casriyeysan oo maasha Allah aada u qurux badan baan rabaa in ayagana idinkugu soo gudbiyo. Inta waxaan ku hayaa markaa ama aad ka heleysaan laba boos oo wadadan saaran. Labada boos cabirkooda waa 20 15, aagaanay ku yaalaan. Meeshaan hadda aan taagana ilaa buurka shishana waa dhulka shirkadda, oo dhulka shirkadda ay ku dhex jiraan. Labada boos calaa boos waxaa lagu iibinayaa 18,000 oo dollar. Labada boos oon idiin sheegay mid walboo kamida waxaa la iibinayaa 18,000 oo dollar. Meeshaan haddii boosas kale laga helo waxay u dhexeeyaan 20 ilaa 18 ama 22 ilaa 18, meelahaasay u dhexeeyaan. Ani laakiin labada aan ka hayo oo aan idinkaga bandhigi karo waa labadan hadda idin sheegay. Mid wadaduuba saaran yahay saan qiyaasayo, midna guduhu ku jiraa. Hadduu gudaha ku jiro, hadduu wadada saaran yahaba, waa dhul macno weyn sameynaya, dhulka shirkadda dhexdiisa ku yaala. Markii meesha la dhisana kolley dhulalkan hadda saa'idka u kacay oo kale ka mid noqon doona saan rajeynayno. Qiimihiisuna hadda uu intaas yahay. Waxaan kaloo sameyn doonaa biidni Illaahi alkariim biida qeybta jaban ee 8,000 ilaa u dhexeysa 9,000, 7,000 waan idiin soo bandhigayaa. Muuqaalada xigo biidni Illaahi alkariim baad ku arki doontaan kan. Laakiin hadda aan taaganahay waad heli kartaan haddaad nambarkaa soo wacdaan oo aad tidhaahdaan dhulka biyada ku yaalay oo shirkadda ku dhex yaalay oo qiimaha aan ku sheegtay baan rabnaa. Haddaad dhahdaan waad heli kartaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa meeshaan markii la imaanayo meel ciyaar ciyaara ma ahan. Micnaha qofku waa inuu kusoo tashto, waqtiyaa lagu bixinaya, shidaalaa lagu bixinaya, waa inuu qofku fakero, uu kusoo xisaabtamo. Hadduu yiraahdo hala isoo tusiyo, waa lasoo tusinayaa. Shukran lakum wasalaam.